Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa telefishinka caalamiga ah ee Caroog TV oo haddana kaste habeen kasta aa ka dheehataan barnaamijka Caweyska Qur-aanka iyo Caroog TV. Aalaaba waxaa idinla socodsiiya anigoo Sayid Cali Ibraahim Cabdilaahiya. Waxaanu barnaamijka Caweyska Qur-aanka Caroog TV habeen kasta oo Jimco soo gelayo ku casuunaa xufaadda magaalada Hargeysa amaba qur-aan ruugga magaalada Hargeysa. Caawana waxaa marti inoogu ah Sheekh Xaamud Maxamed Cabdi oo ka mid ah xufaadda magaalada Hargeysa, ahna maamule madarasadeed. Ku soo dhawow, Sheekh Xaamud.
Waay, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, amaa bacdu. Walaalayaal, Ilahi baa subxana wa tacala horta marka hore mahadoo dhan iska leh. Allaha inoo ogolaaday inaan goobtan qiimaha badan iskugu nimaadno baa mahadda koowaad iska leh. Marka nabaadna mahadda labaad waxaan siin doonaa walaalkay Sayid Cali Ibraahim oo barnaamijkan qiimaha la xiriirinaya iyo dhammaan howlwaneedada telefishinka caalamiga ee Caroog TV. Waanaan dhowahay, aada baad umahadsanta walaal.
Sheekh Xaamuud, intaanan u gelin weydiimaha, annaga iyo daawadayaashaba waxaan wada jecelnahay inaad noogu furfurto aayaadka Qur-aanka Kariimka ah oo barnaamijkeenana mar kasta iftitaax iyo furfurasho u ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. أولئك الذين لعنهم الله، ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. إن الله كان عزيزا حكيما. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا.
Sadaqa Allahu alcadiim wasadaqa rasuuluhu lkariim. Intaa haddaynu kaga soo noqonno aayaadka Qur-aanka Kariimka ah, alla sheikha ha barakeeyo. Weydiinta koowaad, Sheekh Xaamud, bal waxaad annaka iyo daawadayaasha noo iftiimisaa adigoo inoo soo koobaya taariikhda dhalashada iyo barbilowgaagii Qur-aanka iyo xaggaad Qur-aanka ka bilowday, adoo inoo soo ururinaya.
Waay, bismillaah. Haddaan ku bilaabo su-aasha ah waxbarashada iyo halka asaasigan kasoo bilaabay, waxaan waxbarashadaydii asaasigeed ka bilaabay magaalada Hargeysa oo aan ku bilaabay Qur-aanka. Alxamdulilah, waqtigaan bilaabay Qur-aanka haddiin waxoogaa dub yaro milicsado, waxaan bilaabay qur-aanka bishii koowaad 1deedii 2009kii baan bilaabay. Asaasiyaadku oo qur-aanka oo kala duwanaa oo meelo badan aan soo dhigdhigtay, haddana waxaan odhan karaa halkaasay ka bilaabantay. Waxaanan qur-aanka Ilaahay fadligiisa dheeraadkiisa aan dhameeyey bishii koowaad 1deedii 2011kii.
Sheekh Xaamud, qur-aanka ma dhowr madarasadood oo kala noocnoocaad ka dhigatay mise hal madarasadun baad intaad ka bilowday haddana ka dhamaysay?
Adugu waxaan ka dhameeyey dhowr madarasadood kala duwan oo madaariska ugu waaweyn ah madaarisadeena Hargeysa amba caasimadda Hargeysa.
Sheekh Xaamud, ma xasuusataa waxyaabaha qur-aanka inaad xifdido kugu dhiirigeliyey amaba ku jeclaysiiyey inaad xifdido?
Waa su'aal wanaagsan walaal Said Calow. Kolley dee qof waliba Ilaahay subxaana watacaala mar buu u ogolaaday inuu wax bilaabo, amba kitaabka Ilaahay ha bilaabo amba howl kaleba ha bilaabeen. Waxaan xasuustaa runtii anigoo aada u yar oo dugsi dhigta primary oo iskuule ayaa waayadii waqtigiina soo maray ka mid ah, ayaan anigoon qur-aanka aada u aqoon baa dhacday macallin macallimiinta ka mid ah baa yidhi yaa qur-aan akhriya ayaa sidaan qur-aanka ku bilaabay markaa sheegaya. Marka aniga gacanta taagan qur-aanka laakiin aan saa u aqoonin. Kadib qur-aankii baan waxoogaa sidii la doonaya aanaan u akhriyin. Marka macallin macallimiinta ka mid ah baa arday kale u yeedhay. Markaasaa waxaa ku yidhi sheekh hebelow amba arday hebelow kaalay qur-aan adigu inoo akhri. Deetana markii baan go'aansan inaan qur-aanka bilaabo.
Sheekh Xaamud, intaad qur-aanka ku jirtay, kolley qur-aanku waa kalaamkii Alleh, waa mucjis. Caqabadii kugu waaweynaa ama caqabadaha aad xasuusato intaad barbarowgii qur-aanka ku jirtay maxaad nooga sheegi kartaa ama maxaad ka xasuusataa?
Walaahi Said Calow, walaahi way fara badan yihiin. Dee kolley marxalad fara badan baana soo maray oo ay ka mid tahay adigoo gediga maanta oo dhan qur-aankii diyaarinayay, amba subcis ha noqoto amba cashar ha noqotee, oo garan waayo oo dabeetana dee ciqaabtaada lagu mariyo.
Sheekh Xaamud, sida ugu fiican ee qur-aanka lagu xifdiyi karo, maadaama aad tahay macallin qur-aan oo weliba maamula, sida ugu fiican baad is leedahay ama aad adiguba ku xifdiday oo aad leedahay way ugu fiican tahay?
Waa su-aal aada u muhiima. Horta iminka Ilaahay subxaana watacaala waxa uu ina siiyey aalaad fara badan oo aynu qur-aankii noo sahlay inaan ku baranno. Annagu waayahaygii aan qur-aanka baran jirnay ma jirin dee iminka aalaadkan iyo casrigan la gaadhay ee qur-aankii ku fudud inaad ku baratid, oo annagu waxaanu abaal iyo ajar ku qabnayba inaynu bal qofuun helno naga dhegaystaanba noo mariya. Iminkana inaga waxaa taalla alxamdulilah dee aalaad fara badan oo qur-aankii sida dee iminka canjaladihii dee waa laga baxaye, sida qur-aankii oo la duubay oo culammadii noo duubteen iyo mimbariyadii ku jira. Marka way fududahay runtii sida iminka lagu baranayo sidii berigii hore lagu baran jiray. Marka waxaa kuu sahlaya inaad qur-aankii baratid horta inaad Ilaahay subxaana watacaala marka hore tala saaratid ood Ilaahay subxaana watacaala la kaashatid, kadib dabeetana aad ku dhaqaaqdid markaa.
Sheekh Xaamud, talooyinka aad siin lahayd, maadaama aad macallin tahay, aad siin lahayd dadka qur-aanka jecel inay bartaan amaba ardayda uu qur-aanku ku adeegin, ama soo jeedinta aada u soo jeedin lahayd, ma noo sheegi kartaa ama nooga taataabo?
Aad baad Sayid Cali u mahadsantay walaal. Talada koowaad aan siinaya dadka ahlu qur-aanka amba qur-aanka jecel amba ay doonayaan inay magaranayso qur-aanka heer ka gaadhaan, horta kow qodobka koowaad ee looga baahan yahay waxa weeyaan bikathrati listikfaar, inuu qofku farabadiyo istikfaarta. Oo qodobka koowaad ee kuu sahlaya inaad qur-aanka baratid, amba mid xaafida ay marka hore yaqaana ahaad ahaatid, amba mid iminka baranaya aad ahaatid. Qodobka labaad ee is odhan karaayo malaha waa ku fududaynaysaa waxa weeye inuu qofku yeesho hal kitaab oo musxaf waaxide oo yacni qur-aanka ka diyaariyo, maadaamay jireen marka masaaxiif fara badan amba kutub fara badan oo ay madbacadahoodii kala duwan yihiin, oo laga yaabo iminka safxad inuu bartankeeda ka bilaabay kitaab, kitaabna magaranaysaa uu la wareegayo. Marka masaaxiifta iyadoo ay kala duwan tahay, waxaan odhan lahaa ardaygu markuu doonayo inuu wax xifdiyo amba uu doonayo inuu qur-aanku u sahlanaado, Inuu kitaab keliya uu magaranaysa laazimo. Talada saddexaad aan soo jeedinay waxa weeyaan inuu ku celceliyo. Markastuu ku celceliyo Qur-aanka waa fududaana.
Sheekh Maxamuud, su-aasheena ugu dambeysa barnaamijka oo gabagabo inoo ah, waalidada ardayda dhalay maxaad kula talin lahayd inay ardaydooda markay Qur-aanka xifdiyayaan ka caawiyaan ama ay kula taliyaan ama ay u sameeyaan, maadaama aan tahayna waali, maxay ahayd, macallin ama ilaa maamul aad tahay oo aad khibrad badan ka haysato, maxaad kula talin lahayd?
Waa su-aal aad iyo aada u muhiima oo runtii maxalkeeda dhacday. Waalidiinta waxaan kula talin lahaa, maadaama anagu dee ceelka gudihiisa ku jirno oonu maamulka nahay oonu madaariska gacanta ku hayno, waxaan kula talin lahaa dhowrkan qodobe soo socda. Qodobka koowaad waxa weeyaan inay marka ugu koobaad ay ardaygooda kula dadaalaan, alma ilmaha yar ay kula dadaalaan goob aasaasi ah oo diinta Ilaahay subxaanahu watacaala lagu barbaarinayo. Taa fawaa'id badan bay leedahay oo haddii qofkii diintii lagu bilaabo waxaa u fududaanaya howlihii kale oo dhan ba u fududaanaya, sida maadigii oo kale. Waxaynu ka wada dheregsannahay qofka maanta lagu horeysiiyo culumta shareecada oo Qur-aanku u horeeyo iyo qofka ahlu maadiga maadooyinka lagu horeysiiyo amba iskuulaadka lagu horeysiiyo inay kala fadli badan yihiin adduun iyo aakhiraba. Waxaa taa kuu cadaynaysaa qofku marka diinta lagu barbaariyo wuxuu garanaya xaqii Ilaahay subxaana watacaala uu ku lahaa iyo xaqii uu waalidku ku lahaa buu garanaya iyo xaqii ay ku lahaayeen cidda kasta oo dee qof weynoo dee waayeela amba bulshadaba. Marka fawaa'idda baa ay leedahay in qofku oo lagu barbaariyo diinta Ilaahay laga dheefo adduun iyo aakhiraba.
Daawadayaal, halkaa waxaa inoogu soo gabagaboobay barnaamijka Caweyska Qur-aanka aynu ku talagalnay. Waxaanu idinkaga tegi doonaa annagoo idin jecel aayaadka Qur-aanka Kariimka oo barnaamijkeenana gunaanad u noqon doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتبارك الذي له ما في السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون. ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله فأنى يؤفكون. وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون فاصفح عنهم وقل سلام فاصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون.